War degdeg ah: Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya oo Muqdisho ka qaadaya ciidankii ugu badnaa oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor oo la geenaya Laascaanood. Diyaarado dagaal oo halkaasi ku wajahan. Maxaa ka jira in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu tagaya Laascaanood? Macluumaad xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Aynu ku horeyno Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa isku raacay in magaalada Laascaanood la geeyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo kala hoos taga wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga. Ciidamada Haramcad oo ah boliis gaar u tababaran hoosna taga wasaaradda amniga iyo ciidanka Gorgor oo ah kumaando si gaara u tababaran oo xoogga dalka ama wasaaradda gaashaandhigga hoostaga ayaa la geenayaa magaalada Laascaanood ee xarunta oo ah maamulka SSC Khaatumo, oo shirkii dhammaystirka maamulkaasi shalay lagu madlanaa uu dib u dhacay, taa oo keentay cabsi weli ka taagan iyo sidoo kale in mucaaradkii diidanaa maamulkaasi dhismihiisa qaarkood weli ay gudaha magaalada ka dhex wadaan qorshayaal ka gedisan midka dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa in uu ka dambeeya arrintan tafaraaruqa keenay iyo isqabqabsiga ka dhex taagan meelo ka mid ah maamulkaasi, iyadoo oo qorshihii ugu weynaa ee sida gaarka ah lagu doonayay in lagu dhammaystiro SSC Khaatumo hadda lasoo warinayo inay jiraan caqabado waaweyn oo hortaagan. Caqabadaha hortaagan waxaa ugu weyn midda ka imaaneysa dhanka Puntland oo xubno mucaarad ah ay magaalada Laascaanood dhexdeeda ka dhex abuureen si loo joojiyo dhaqdhaqaaqa lagu dhammaystirayo maamulkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka military ee la qaadayay iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee socday ayaa ahaa kuwo si gaar ah marba marka ka dambeysa xaaladdu ay isku bedelaysay. Hogaamiyaasha maamulada SSC iyo Puntland ayaana isku haya qorshaha dhammaystirka maamulkaasi. Siciid Deni ayaa doonaya inuu hor istaago qorshahaasi, halka dhinaca kale hogaamiyaha SSC Khaatumo uu isna doonayaa in si deg dega loo dhammaystiro qorshaha dhammaystirka maamulka Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo ku sugan Laascaanood ayaa si deg dega wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ku wargeliyey in loo baahan yahay awood ciidan oo xoog leh oo lagu meelmariyo dhammaystirka maamulkan, loogana hortago damac walba oo ay isku dayaan xubnaha diidan maamulkaasi dhammaystirkiisa. Xubnaha diidmada la yimid waxaa ugu horeeya xubno kasoo jeeda Puntland iyo Khaatumo oo labaduba si gaar ah u daneynaya in laga hortago qorshahan, iyagoo oo dhex maraya xubno kale oo Laascaanood ku matala, waxaana ay dhammaantoodba bilaabeen qorshayaashan. Balse ciidankii ugu badnaa ayaa laga dalbay Muqdisho, waxaana ciidankan ay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada Haramcadda iyo Gorgor oo ah ciidan si gaara u tababaran, mararka qaar oo xaaladuhu ay cakiran yihiinna sameeya howlgallo waaweyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirto. Howlgalladaasi waxaa qayb ka ah midka la filayo inay ka sameeyaan Laascaanood ilaa iyo gobolka Sool, halkaasi oo la geyn doono ciidamadaasi. Ciidamada ayaana si gaara u wada qorshaha, waxaana ay dhaqdhaqaaqa military maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen magaalada Laascaanood aageeda ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa laga joojiyey ciidankii kale ee jooga halkaasi ee xubnaha mucaaradka ilaalinayay dhaqdhaqaaqa ay wadeen.
Iyada oo la duldhigay amar culus oo ku aadan inaysan sameyn karin wax dhaqdhaqaaq ah ama tallaabo ciidan ah. In mar kale dhaqdhaqaaqay la joojiyo, hakad la geliyo, tallaabooyin militarin la qaado, waxay ka dhigan tahay in culaysaadka ka jira Laascaanood ay tahay mar kale mid halkeeda weli sii taagan ama xaalka uga sii dareysa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulan gaara uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Waxa ay ka wada hadleen arrintan iyo dhammaystirkeeda iyo qorshaha degdega ah ee la fulinayo haddii xaalku uu sidan sii ahaado. Waxay isku raaceen in wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga si degdega looga dalbo ciidan ka socda labadaasi wasaaradood ama ciidan ammaan oo difaac oo si gaara Laascaanood dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u geyso. Waa labada wasaaradood ee bixiya inta badan amarada ciidamada. Gaashaandhigga iyo amnigu waxa ay markaasi bixiyaan amaro ciidanka ku saabsan iyo goobaha la geynayo. Horey waxay u bixiyeen amaro ciidan lagu geeyey Jubbaland qeybo ka mid ah. Sidoo kale mar kale waxa ay bixinayaan amaro ciidan lagu geynayo magaalada Laascaanood oo SSC Khaatumo deegaanadeeda ka tirsan, ahna magaalo madaxda maamulkaasi ama caasimadda SSC. Dhaqdhaqaaqa military ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday iyo shirarkii Laascaanood ka socday oo weli laysku mari waayey ayaa sababay in si deg deg ah wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale dhinacyada kale ee amniba ay markaasi isku raacaan in si deg dega ciidamo ammaan loo geeyo Laascaanood, halkaasi oo laga dejinayo ciidamadaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna la filayaa in haddii Laascaanood la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda in uu qeyb ka noqon doono wafdiga halkaasi ee tegi doona. Dhowr maalin oo kala gedisan oo xaalado isbiirsaday ay halkaasi ka taagnaayeen ayuu hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo dowladda dhowr jeer ugu celceliyey in loo baahan yahay ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi gaara, waxaana ciidankan isugu jiraan hadda la warinayo in la geynayo Laascaanood Haramcad iyo sidoo kale Gorgor oo ah laba ciidan oo ka kala tirsan wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Haramcad waa boliis gaar u tababaran, waxaana ay qabaan tababar ay siiyeen dowladda Turkiga ah saraakiil amni oo ka socday ama tababarayaal ka socday. Dhinaca kale, isla Gorgor Turki ayaa tababarta, waxaana ay yihiin ciidan kumaandoos ah oo gaar u tababaran oo ka tirsan xoogga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayayna hoos tagaan. Fiqi ayaana bixiyey amarka wasaaraddaasi ay ku dirayso ciidankaasi oo diyaarad qaasa lagu geynayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sool waxaa ka degi doona ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Markii ugu horreysay ayaa la arkayaa in ciidan kumanaan ku dhow oo ka tirsan dowladda la geynayo waqooyiga Soomaaliya. 35 sano ayaa laga joogaa burburkii dalkan, waxaana in mar kale la arko ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata ama taliska xoogga dalka oo ciidan geeya Laascaanood oo waqooyiga Soomaaliya ah ay noqonaysaa markii ugu horreysay burburkii kadib. Halkaasi waxaa ku yaala talis ciidan oo weyn, ahaana kii waqooyiga Soomaaliya ka howlgelayay. Mar kale ayayna dowladdu filaysaa in Laascaanood ama guud ahaan SSC Khaatumo deegaanadeeda inay geyso ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaasi halkaasi u direyso. Xukuumadda ayaa horey ugu ballan qaaday dadka deegaanka ee SSC Khaatumo in laga taageeri doono wax kasta oo dhammaystirka maamulkaasi la xiriira. Rajo badan ayayna dowladdu ka qabtaa in maamulka SSC Khaatumo uu qeyb lixaad leh ka qaato sidii Somaliland loogu soo celin lahaa midnimada Soomaaliya, marba haddii waqooyiga Soomaaliya qeybo ka mid ah dowladdu matalaad saxa markan ay ka helayso. Xildhibaanada Puntland ayay kasoo geli jireen SSC Khaatumo dadkeedu, haddase waxa ay heli doonaan Matalaad iyaga u gaar ah oo maamul gooni ah ayay yeelan doonaan, waxaana qeyb ka mid ah xildhibaanadii Puntland ka imaan jiray ee waqooyiga Soomaaliya ama Laascaanood. Si kale haddii aan u dhigno, Sool iyo Sanaag xildhibaanadii kasoo geli jiray baarlamaanka Puntland ayay ka imaan jireen ama lagu dooran jiray, haddase waxa ay ka imaan doonaan Laascaanood, halkaasi oo si gaar ah uu uga socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu doonayo dhammaystirka maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqan ayaana ah mid aada u xoogan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo reer SSC Khaatumo u yaqaanaan Qalas ayaa hadda u muuqda mid awood saaraya ama isugu geynaya awoodiisa military sidii Laascaanood looga hirgelin lahaa qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in magaaladaasi ay uga qabato nooca doorashada iyadu ay rabto iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo xubno daneynaya in la joojiyo maamulkaasi oo hakad la geliyay xilligan iyaga iyo dowladda ay isku hayaan. Isqabqabsiga ka taagan Laascaanood iyo isjiijiidka siyaasadeed waa mid weli halkiisa ah, lamase oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida laga yeeli doono xaaladda cakiran ee maamulka SSC Khaatumo. Isqabqabsiga ka taagan deegaanada maamulkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo badanayay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyase waxay markaan amartay awood ciidan in halkaasi lagu geeyo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, halka wasaaradda amniga dhankeeda iyana ay amartay ciidamo gaar u tababaran oo boliis ah sida ciidanka Haramcad iyo ciidamo kale oo booliiska ka tirsan oo tababar dhowaan loo soo xiray, ahna nooc cusub oo ciidanka ah ay daraawiishta booliiska loo yaqaana ka mid yihiin in la geenayo Laascaanood ayay xogihii ugu dambeeyay ee soo baxay ay sheegayaan, walow aysan jirin xog kale oo dheeraad ah oo intaasi ka baxsan oo lagu xaqiijin karo siday wax u socdaan. Dhowr maalin ka hor Laascaanood waxaa tegay wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaase hadday u muuqataa mid xaaladda siyaasadeed ee taagan uga sii dari karta maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa uu xaalku noqonayaa mid kasii daraya iyada oo dhaqdhaqaaq militari oo xoogan uu ka socdo aagga Sool iyo Sanaag oo SSC Khaatumo waxa ay wajahaysaa marxalad kacsanaan ah oo la xiriirta dhammaystirka maamulkan dhismihiisa. Wasiire ka tirsan xukuumadda oo ku sugan magaaladaasi ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystirayo qorshaha dhismaha maamulkaasi dhammaystirkiisa iyo in laga miro dhaliyo qorshihii dowladda dhexe iyo go'aanadii waaweynaa ee halkaasi lagu gaaray. Go'aanada qaarkood ayaa u muuqanaya inay yihiin kuwa xiisadaha jira qaar uga sii dari kara, waxaase ugu dambeyn xogaha ay sheegayaan in halkaasi ay tegi doonaan wafdi uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidanka diyaaradaha lagu qaadi doono ee laga dejinaya halkaasi. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.